الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa mujaahidiinta, waxaan salaamayaa cid kasta oo Somaliland ku abtirsata. Sidaa aawadeed hadalka waxaa la hadal nin badiyena ma dhammayn, nin yareyna kama wada tegin. Inta muhiimkaa dulucda raggii horaa xaqiiqadii ka hadlay iyo runtii annagu waa xaalxaalun. Hadda waxaanu dhahnaa raggii horaa dhameeyey. Waxa weeyaan maanta dalkaa aynu joogno ee qaaliga inagu jooga, dalkaa aynu maanta joogno iyo calankaa aynu harsanayno iyo nimcada, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Mid mucaarida iyo mid muxaafidaba iyo mid mujaahida iyo mid shiciba iyo ganacsato, culamaa'uddiin, waxaa xil inaga saaran yahay inaynu wada ilaashanno, wada dhisanno, nabadgelyadiisana isku dhinac ka ahaano, cid carqaladaynaysana aynaan oggolayn oo aan qabaa'il iyo waxba laysu weegina, dadku gacmaha isqabsado. Taasaynu horumar ku gaadhi karraa, taasaynu ku higsanaynaa halkaynu doonayno. Oggolaana kamayno, oggolaana mayno cid nabadgelyada maanta ku dheeldheesha, waayo wuxuu inagu joogaa qaali buu inagu joogaa dalku. Shaygaad ka soo gadato supermarketka iyo kaad ka soo gadato hudheedhka isku si uma xafidid. Dalkan dee supermarket baan ka soo gadnaa adeer, waa xafidaynaa Ilaahay ka sokow. Okay, hudheedhka maanaan soo gadin adeer, cidlana lagama sii sabadana kamuu soo degin. Calaa kulli xaal, inagoo dhinacyadeenna bulshadu ka kooban tahay, xukuumad, shicib, dowlad, mucaarid, muxaafid, baarlamaan, guurti, aan wada ilaashana adeer. Dalka waynu wada leenahay, aynu maal hashayna maandeeq. Subxaana rabbika rabbi.